Wafdigan uu hogaaminayo gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland mudane Baashe Maxamed Faarax ayaa waxaa wehelinayay Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar. Markii ay gaadheen taliska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee deegaanka Tukaraq ayaa halkaasi waxaa ku soo dhoweeyey taliyaha guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, taliyaha ciidanka bileyska Somaliland sarreeye guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan, gudoomiyaha gobolka Sool Cabdi Khayre Dirir, saraakiil kala duwan oo ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan deegaanka Tukaraq ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Wafdigu intay halkaasi ay ku sugnaayeen waxa ay booqdeen taliska guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee deegaanka Tukaraq, waxaana ugu horeyn halkaasi hadalla ka jeediyey taliyaha aagga bari ee ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland Cali Barre Xuseen, islamarkaasina waxa uu ka warramay doorka iyo kaalinta ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay kaga jiraan deegaanada aagga bari ee xuduudda dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Ciidanka qaranku bishii 8-dii bishii koowaad 2018-ka wuxuu soo degay jiidda Tukaraqeed, wuxuuna ku degay nabadgelyo, iyadoo uu ku degay rabitaanka degaanka. Wax allaale wax dhibaato ah oo ka jira degaanka waa nabadgelyo ayuu ku sugan yahay iyo gobolkuba.
Geestoodana halkaasi waxaa ka hadlay taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sarreeye gaasa Nuux Ismaaciil Taani iyo sidoo kale taliyaha ciidanka bileyska Somaliland sarreeye guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan, waxaanay ka warrameen in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay u taagan yihiin difaacidda qarankooda.
Ciidanka qaranku sidaa looga dhawaajiyey cid ma gardaraystaan, laakiin siduu faraya dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, cidda ku soo gardaroota qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayay jawaab siiyaan. Sidaa loo yidhina nabad baa aanu ku baaqannaa, laakiin ciddii nabadda soo jiidha jawaabtii ay siin jira bay siinayaan ciidanka qaranku. Waxaan leeyahay ciidanka qaranku waa naftood horayaal.
Halkanaad joogtaan waa Tukaraq, magaalada waad soo aragteen, 7 kilomitir iyo magaaladu iyo halkan isku jiraan. Annaga iyo ciidanka naga soo horjeedaana 7 kilomitir baan isku jirnaa. Gudqabo baa la yidhaha tuulada xagga naga xigta, 7 kilomitir baan isku jirnaa. Magaalada intaan soo degnay mashaariic badan baa laga qabtay. Waxa waddada aad aragteen baa la samaynaya, $560,000 baa ku baxayo. MCH ay may lahayd waa loo sameeyey, iskuulkii baa deer loogu sameeyey. Intii ay Puntland joogtay meel yaroo kasta lagu qaato cashuurta oo halkii kontaroolkan soo dhaafteen oo qudhaataa intaa ay joogtay ayaa wax laga qabtay. Halkan intaan joognay dagaallo badan baa nagu qabsaday. Annagu halkan nabad baanu nimid, dagaal umanaan iman, rag dhulkoogii baanu hayn, annagu nabad baa doonana halkan.
Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdi Khayre Dirir ayaa isaguna waxa uu ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku ammaanay sida ay deegaankan ugu sugan yihiin, islamarkaasina ay mar walba hadhiya habeenba ay heeganka ugu yihiin sidii ay u sugi lahaayeen xuduuddooda.
Mar kasta ciidanku waxay qayb ka yihiin geedi socodka dowladnimada ee gobolkan ama waxa la yidhaha maamul daadejinta. Waxaan xasuustaa xilliga abaarta ba'ani gobolka ka dhacday ee 2017-kii inaannu isticmaalnay gaadiidka ciidanka qaranka, hadday booda yihiin iyo hadday gaadiidka waaweynba yihiin, oo aanu ku rarnay dadkii caydhoobay, oo aanu biyaha ku siinaynay dadkii tabaalaysnaa, oo mararka qaarkood xataa ay dhacasay in saadka ciidanku uu leeyahay aanu u qaybinaynay dadka marka ay qabsato duruuftu ama ay loo waayo dadku meelay ku hirdhadaan. Intaasba waxay caddaynayaan oo astaanu yihiin in ciidankana uu la joogo shacabkiisii, in uu la joogo dadkiisii, in uu mararka qaarkood raggayga halkan jooga ee maamulka ee deegaanka ka soo jeeda ayba nooga naxariis badan yihiin shacabka.
Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo ka mid ah aqoon-yahanka waaweyn ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu sheegay waxyaabaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ugu sugan yihiin jiidda hore ee deegaanka Tukaraq.
Ciidamo amba bilays ha noqdaan ama military ha noqdaan, meel walba laba amuurood bay u taagan yihiin. Mid waxa ugu horraysa waxa weeye daafac waddan, dee xadka waddanka inay daafacaan iyo nabadgelyada waddanka gudihiisa inay ilaaliyaan.
Taasi waa ta halkan idin keentay oo dee mas-uuliyadda aad garanaysaan ee halkan idin keentay. Dadka reer Somaliland inta waddanka joogto oo dee guddoomiyuhu oo aad uga warhayo iyo inta yada kumanaanka ahee dee dibadda joogta, boqolaalka kuna dibadda joogtana, aad iyo aad ayaannu idinku mahadnaqaynaa. Shaqada labaad ee ciidamadu waxa weeye had iyo jeerna inay nabadgelyo u diyaar yihiin, nabadgelyo ay la socoto quwad ay la socoto. Bal intiina halkan fadhida maanta ee saraakiisha iyo ciidamada, ya anu maanta waxaan ku yaboohayaa 50 neef oo aad qalataan oo aad qada wanaagsan ku cuntaan. 50 neef amba riya ka dhigta amba adhi ka dhigta, idinkeedii jirtaa.
Baashe Maxamed Faarax, guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Waxa weeye dalkan inuu joognaa waa dalka Somaliland, lagana tegi maayo. Waan ciidankuna waa joogayaa, cid kastana waa loo sheegay, international communitygu waa og yihiin. Waxaan ugu soo jeedinayaa oo Puntland madaxdeeda inay ka waatoomaan hadallada deelqaafka iyo dacaayadda iyo kicinta dadka. Dadku waa isugu mid. Annagu Somaliland isir maaha, Somaliland waxa weeye waa dowlad. Dad walaalaynu kala maarmi mayna inaynu isu soconno oo deris noqonno oo wax wada dhisanno, innagaa cid isugu xigna. Marka aad iyo aad waxaan idinka mahadnaqayaa waxa weeye meesha aad joogtaan. Marka waxaanu aad iyo aad idinku mahadnaqaynaa ciidanka qaranka dadaalkiina, shacabka Somalilandna waa idin abaalgudayaan.
Waa Xasan Maxamed Muuse iyo Maxamed Saleebaan Maxamed, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, jiidda hore ee Tukaraq.